Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan dilanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudi doonaan waxaa ka mid ah ergadii nabadaynta deegaanka Ceel Afweyn u joogay xalka gaadhidda khilaafka u dhexeeyey muddo laba beelood oo walaala ah oo halkaasi ku wada dhaqan, oo si rasmiya usoo saaray qodobo hordhaca. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sabootinayay in ka badan 160 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Maamulada Jubbooyinka oo si weyn walaa xilligan uga muujiyey shaqaaqooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin ka taagan deegaanka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxaa lagu wareejiyey xayndaab biyo xidheena, kaasi oo ka badbaadin doona fatahaadaha biyaha ee buuraha kaga yimaada. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goordhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.